Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheennii graphic design, gaar ahaan softwarekeennii Adobe Illustrator. Maantana waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeenii 17aad oo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo Facebook cover design. Maadaama aan soo wadnay projectyadii aan usoo sameyneynay Duuliye Travel Agency oo aan usoo sameynay letterheadkii, sidoo kale usoo sameynay posterkii, ID cardkii, business cardkii, sidoo kalena maanta waxaa u sameyn doonaa Facebook cover. Maadaama aan soo sameynay poster, muuqaalkan waxaa raaci doonaa qaabka loo sameeyo Facebook coverka. Badanka waqtiga waxaa rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan soo yaro koobno. Waxaa inoogu muhiimsan oo aan ku baran doono cashirkan waa sizeka rasmiga uu leeyahay Facebook coverka, haddii aan lahayd dhankan desktopka iyo haddii aan lahayd mobilka. Designkana badanaa waxaa xoog ku saari doonaa qaybta mobilka, maadaama badanka u badan yihiin dadka inay kasoo booqdaan mobilka. Okay, marka waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Marka keliya waxaa dhihi doonaa Control N, kadibna wuxuuna keli doonaa qaybtan hore. Qaybtan marka waxaa leenahay meeshan marka hore magaca inoogu bedel. Waxaa leenahay Tuuliye Travel FB cover kale aan leenahay. Qaybta marka unitka waxaa isku hubin doontaa in uu pixel ku yahay. Unitka markii aa hubiso kadib, waxaa sameyn doontaa, unitka waxaa iska hubin doontaa marka hore inuu pixel ku dooran yahay. Haddii ay kuwaan ku dooran yihiin, iska hubi inuu pixel ku dooran yahay. Kadib qaybtan widthiga waxaa ka dhigi doontaa oo markaas ah balaca waxaa ka dhigi doontaa, hadduu leeyahay, 820 hadduu inoo tahay. Qaybtan waxaa dhigi doontaa heightiga, waxaa leenahay 360. Qaybta hadda aan sameynayno waa qaybta desktopka. Qaybta mobilka gudaha ku sameyn doonaa. Colorka iska hubi RGB inuu ku yahay, resolutionkana high inaad isticmaalaysid. Kadibna waxaa leenahay create. Okay, kadib wuxuu noo sameyn doonaa markaas qaybtan sizeka intaas la eg. Kaliya waxaa rabaa marka mobile sizeka inaan sameeyo. Kaliya waxaa leenahay intaan inoo soo yaray. Kadib waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Kadibna waxaa sameyn doonaa meel banaana click ku sii doonaa. Meel banaan markaa click ku siiyo, heightiga waxaa isticmaali doonaa heightiga saxda ah oo markaas uu yahay desktopka. Kaliya widthiga aa soo yareyn doonaa. Widthiga waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa oo kale 90 pixel. Heightgan waxaa leenahay 360kiisa naguda. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib colorkaaga bedeli doonaa si aan ugu aqoonsado. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan geeska ku dhejiyo horizontal line left. Kadibna waxaa sameyn doonaa markaas centerka inaan keeno. Okay, marka hadda waxaa ujeedaa in geeskan loogu dhejiyey. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan Control plus aan soo dhaho. Keliya waxaa rabaa inaan wax ku calaamadeysto. Kadib waxaa soo dooran doonaa rulerska. Keyboardkayga waxaa ka dooran doonaa Control R. Kadib waxay soo bixi doonaan rulerska. Kadib waxaa leenahay qaybta inoo soo jiid, intii noo keen ilaa intaan oo kale. Okay, rectangle-ka dooran doonaa, Control Z hal mar zero aan dhaho. Rectangle markaa doorato, qaybtan waa ka dhamaaday. Keliya waxaa dhihi doonaa hadana qaybtan igu dhiji, hadana qaybtaas igu dhiji doonaa. Keliya Control plus soo dhihi doonaa, rulerka soo qaadan doonaa, xaggaana ku calaamadeysan doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa Control zero. Kadib waxaa leenahay tan oo kale inaga delete. Okay, labada qayb hadda waa sameysane. Keliya waxaan rabnaa kor iyo hoos haddana inaan sameysano. Si aan kor iyo hoos u sameysano, rectangle soo qaadi doonaa, meel banaana click kusii doonaa. Markaan haddana waxaa rabaa inaan markaas aan isticmaalo widthiga saxda ah oo markaas uu leeyahay artboardka, halka markaas heightiga aan ka dhigi doono 24. Marka widthiga hadday aan soo isticmaalnay wuxuu ahaa, widthiga hadday soo isticmaalnay wuxuu ahaa 820. Meeshana waxaa geli doonaa 820. Qaybtan waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa 24. Kadibna waxaa leenahay okay. Okay, qaab noocaas oo noogu sameyn doonaa. Keliya waxaa leenahay centerka inoogu aadi, sidoo kalena kor inoogu dhiji. Waxyaabaha muuqaaladii hore kusoo aragnay keliya hadda waqti ma ku dhuminayno. Haddii aadan fahansaneyn, muuqaalada dib ugu laaban doontaa. Qaybtan waxaa leenahay xagga inoogu dhiji. Sidoo kale asigaa dooran doonaa, waxaa leenahay hoos inoogu dhiji, Control plus inoo soo hal mar.
Kadibna waxaan leenahay mastarada xaga inoo keen. Kadib asiga dooro, iska delete, control zero inoo leh. Hadda waxaa ujeedaa markaas mastarada inaan haysano. Mastarada marka waxay noo cabiraysaa wixii markaas mastarada gudaha uu jiro, waa yacni sizeka loogu talagalay mobilka. Wixii markaas banaanka uga baxsan waa markaas sizeka loogu talagalay desktopka. Marka qeybahaas dambe qoraaladeena marka waa ka dhowri doonaa inaan qeybahaas dambe aan gelino. Qeybahaas dambe marka waxaa isticmaali doonaa backgroundka iyo markaas imageska inay xaggaas naga aadaan, laakiin wixii text qoraal leh inaysan xaggan ka bixin haddii Ilaahay idmo. Markii waxaa soo gashan doonaa marka hore logoda. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay open. Kadib qaybtan inagu jirta duuliyad logo, waxaan leenahay inagu dhufo. Kadib waxaan leenahay open. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan soo drag gareeyo oo aan soo geliyo documentigeena. Okay, qaybtan hoose keen. Okay, waxaan rabaa marka inaan isticmaalo shape rectangle ah. Rectangle soo qaadan doonaa. Waxaa sameyn kartaa inaad drag ku sameyso. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa click intaa meel banaan ku dhahdo aad geliso markaas cabirkii. Haddii aad xasuusato cabirkii aad soo gelin wuxuu 820, 360. Waxaan leenahay okay. Keliya alignmentigiisa sixi doonaa, center center aa dhihi doonaa. Colorka ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan buluuga. Kadibna waxaa dhihi doonaa control two oo dhiganto lock, ama waxaa dhihi kartaa object, kadib waxaa dhihi doontaa lock, kadib waxaa dhihi doontaa selection ama control two. Okay, saan markay inoo tahay keliya logoda ka bilaabi doonaa naqshada. Qaybtana waxaa sameyn doonaa inaan ilaa xaggaas aan calaamadiyo. Colorka waxaa ka leeyahay waxaa ka dhigtaa color cadaan ah. Xeer waxaa leenahay inuu soo weynay ilaa xaggaas oo kale. Okay, logoda waxaa sameyn doonaa marka inaan xaggaas saarto. Logoda hadda gadaal iga jirta, shape gadaashiisa jirta. Keliya waxaa isticmaali doonaa control shift markaas close curly bracket oo ugu dhiganto markaas front in qaybta hore lagu keeno, ama waxaa dhigi kartaa right click, kadib waxaa dhigi doontaa arrange. Sidoo kale waxaa dhigi doontaa bring to front ama control plus shift plus control plus close curly bracket. Okay, waxaa sameyn doonaa markaas logoda inaan centerka ku yar aadiyo, anigoo markaas shapekaas ku dooranayo. Waxaa leeyahay centerka igu aadi, qaybtan waxaa leeyahay centerka. Okay, sida okay. Kadib waxaa leeyahay control zero. Ama isla dooran doonaa labadooda, isla yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Xeer kor igu siki. Okay, qaybtan marka waxaa rabaa qoraal ii diyaarsan inaan soo geliyo. Haddii aan tago file explorerka lesson 17, inta waxa igu diyaarsan qoraal iska yara simple leh, "We are creative travel agency." Sidoo kale qoraal iska yar, emailka iyo numberka markaas lagu qorayo. Waxaan leenahay intaan noo soo qaad. Waxaan leenahay inta inoo imaw, text tool inoo tag. Waxaan leenahay control V inta inoogu dheh. Okay, waxaan sameyn doonaa inaan weyneyno. Keliya naqshada adiga kugu xiran tahay qaabka rabtaa ka dhigan doontaa. Anaga iskan wax yar naanaasha ku sameyn doonaa. Waxaan leenahay inta ino door, control X dheh. Waxaan sameyn doonaa control V inaan meel bannaan ku dhaho. Waxaan leenahay kan inta noo keen. Qaybtana waxaan sameyn doonaa inaan inta yara geeyo oo aan yareeyo. Farta waa bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa farta Poppins. Leenahay Poppins lightkaas oo kale. Colorkan waxaa leeyahay color cadaan iga dhig. Okay, we are creative. Leenahay noo yaray. Halta drag sameyn doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan soo yara weyneeyo. Kadibna waxaan leenahay inta waxay igu qortaa travel agency, isiga markaas caps lock ku furan yahay. Kadib waxaan leenahay font styleka bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa markaas extra bold. Okay, ilaa intaas oo kale, "We are travel agency." Kadib waxaan sameyn doonaa qaybtan agency ah inaan ka dhigo orange. Kadib waxaan dhihi doonaa okay, we are travel agency, we are creative travel agency. Okay, qaybtan waxaa soo gashan doonaa rectangle tool si aan markaas aan Soomaaliga yariiska ugu qorto. Intaasaan ku sameyn doonaa. Iska ilaali markaas inaad rulerka aad banaanka ugu baxdo, sababtoo ah lama arki doono markaas qoraalkii xaggaas ruler ka jiro. Keliya swap baa ku sameyn doonaa si markaas stroke u noqdo. Waxaan leenahay waxay stroke igu dar.
Kadib waxaan leenahay geesaha wax yar iga soo yaro xood ilaa intaas oo kale. Okay, ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan sameyn doonaa inaan soo qaato textigeena. Waxaa inoogu qoran inta textiga iska halayska ah. Leenahay inoo soo daro, Control C soo dheh. Kadib waxaan leenahay text tool inoo tag, meel banaan keliga inoo sii, Control V inoo dheh. Okay, hadda farta aad ay waaweyn tahay. Marka hore waxaan sameyn doonaa inaan soo yareeyo. Waxaan leeyahay farta ii yarey. Okay, farta ka bedeli doonaa. Marka farta waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa Poppins. Qaybteeda waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa mediumka. Sidoo kale waxaan leenahay farta waxay nooga dhigtaa far cadaan ah. Farta waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa white. Kadib waxaan leenahay okay. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan qaybtan soo gashto, Control plus soo dhigi doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan kusoo yaro weyneeyo ilaa intaas oo kale. Marka qaybtan waxaan rabaa ticket iyo visa inaan kastoo yaro bold aan ka dhigo. Kaliya waxaa sameyn doonaa inaan ayaga tartiib highlight u saarto. Kadibna qaybta intaa soo furo aan ka dhigo bold. Sidoo kale fartana aan ugu daarto farta orangeha. Ma isticmaali doonaa inaan textiga ku daarto, sababtoo ah xataa styleka uu i qaadan doona, laakiin waxaan rabaa inaan ku yara doorto shapekan. Okay, kadib marka hadda waxaa ujeedaa markaas in loo habeeyay. Kadib waxaa leenahay okay. Qaybta stroke way igu batay. Kaliya waxaa leenahay one inoo gey. Hadduu one uu yaryahayna waxaa leenahay 1.5 oo kale. Zero dheh. Yar soo yaray doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, travel agents. Okay, waxaan sameyn doonaa kale inaan wax yar hoos soo sikiyo, Control plus soo dheh. Qoraalkan iyo waxaan rabaa labadan qoraal in aan isla yara ekeysiiyo. Kaliya isla dooran doonaa anigoo shift qabanayo. Kadib alignmentigooda waxaa dhihi doonaa geeska suukeygey. Waxaa jeedaa markaas qaybta geeska in la geeyo. Control zero dheh hal mar. Kulli waa isla dooran doonaa, markaas waa isla wada yareyn doonaa. Qaybtan waxaan rabaa inaan email soo geliyo. Kaliya note-kayga tegi doonaa. Waxaan leenahay inta ay soo koobi kareen. Text tool tag, waxaan leenahay Control V igu dheh. Styleka waxaan leenahay waxaa ka qaadataa styleka kan. Okay, waxaan leenahay inta inoo keen. Sidaan u isticmaali dooni. Kaliya waxaa sameyn doonaa emailka inaan soo qaato, Control X soo dhaho, kala imaado, Control V dheh. Qaab noocaasaa ka dhigi doonaa. Waxaan sameyn doonaa inaan inta keeno. Sidoo kale kanna waxaan sameyn doonaa inaan kala jaro qaab noocaas oo kale. Sigana waxaan leenahay intii noo keen. Spacekan koraa ka bixi doonaa. Okay, Control plus soo dheh. Qaybtan waxaan rabaa marka icon inaan soo geliyo. Si aan icon soo geliyo, waxaa isticmaali doonaa rectangle tool. Waxaa dhihi doonaa meelaha sii geey. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan wax yar qaab noocaas oo kale u habeeyo, geesahana aan kasoo yara yareeyo si markaa naqshada iska yar qurxan uu noqdo. Okay, colorka waa ka bedeli doonaa oo colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa orange. Okay, labadan qeyb isla dooran doonaa. Marka si aan alignmentigooda u saxo, waxaan leenahay hoos ku keygey. Waxaa jeedaa markaas alignmentiga lee saxay. Kaliya kana waxaa intuu siki doonaa. Kan sidoo kale waxaan leenahay intii kusoo siki. Shape-kana rabaa alt isticmaali doonaa, alt drag, qaybtan aan keensan doonaa. Qaybtan waxaa soo geli doonaa marka iconka emailka. Kadib waxaa leenahay file, waxaa leenahay kabacdi place. Kadib waxaa leenahay emailka iyo waxayna soo gelaysaa formka. Waxaa leenahay place. Qaybtan igu sameey, kana qaybtan igu sameey. Okay, qaybta emailka tegi doonaa, image trace ku sameyn doonaa. Kaliya falaartaas yarkaa soo furi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa sketch art. Kadib imagekeyga waxaa lagu bedeli doonaa vector oo markaas aan u isticmaali doono colorkii aan rabo. Kaliya waa yareyn doonaa, Control plus soo dheh si aan si fiican ugu arko. Qaybtaan hoosaa keensan doonaa.
Labadaas la dooran doonaa. Alignmentiga mar walba muhiim waaye, sheyga alignmentiga mar walba aa ka saxdid. Okay, colorka waa bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan cadaanka. Kadib waxaa leenahay okay. Sidoo kale sharaxaad waa ku diri kartaa oo qeybtan kore stroke yarna saarto waa ku diri kartaa, laakiin anaga hadda waqtigaan hayo waa kasii soconeynaa. Marka sababta vector ugu dhigayno waa hadda shape markuu saan yahay ama sawirka uu saan yahay, colorkiisa wax ma ka bedeli kari. Hadda aan inta eyedrop tago kan aan ku daarto, wax ma ii suurtagelayso. Laakiin markii aan dhaho image trace, sketch art aan dhaho, kadib aan dhaho expand, kadib waxaa jeedaa hadda in aan yani waxaa rabaa ka dhigi karo farta colorka oo colorkii aan rabaa isticmaali karo. Keliya waxaa leenahay hadda inoo yaray ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay shape-ka dhexda inoogu aadi, yar inoo yaray, plus inoo soo dheh, yar inoo weynay. Kadibna waxaa leenahay alignmentigooda hal mar isku keen sax, qaab noocaas oo kale. Waxaa leenahay control zero. Okay, email iyo phoneka hadda way inoo saxan yihiin. Keliya waxaa samayn doonaa inaan isla yara doorto labadooda, kadibna hal mar isla soo yareeyo qaab noocaas oo kale, wax yarna isku soo dhaweeya. Okay, farta lightka waa ka bedeli doonaa, farta waxaa ka dhigi doonaa markaas qaab regular camal eh. Tan sidoo kale styleka waxaa leeyahay tan ka qaado. Okay, qaybtan waxaa rabaa marka naqshad yar inaan ku yara sameeyo oo simple ah oo markaas aan u isticmaali rabo image. Qaybtan looga saaran tahay haddii aan wax yara qurxiyo labadan qayb inta isla yara doorto, aan qaab noocaas ka dhigo, waa okay. Qaybtan raba marka image inaan saaro, imageka intaan saarin waxaa rabaa shape yar oo qurux badan inaan sameeyo. Keliya waxaa soo qaadan doonaa shape rectangle leh, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan qaybta ilaa intaas oo kale aan ku sameeyo, ilaa xaggaas oo kale. Colorka waa ka bedeli doonaa oo colorka waxaa ka dhigi doonaa noocan ah. Geesahana waxaa sameyn doonaa inaan kasoo yaro xoodo ilaa intaas oo kale. Okay, intaas markaa sameeyo, keliya waxaa tegi doonaa qaybtan transformka, kadibna waxaa dooran doonaa markaas free transform. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan wax yar saas u yara jaleeciyo anigoo shift la qabanayo markaas ilaa adiga intaas oo kale. Okay, intaan markaas sameeyo, intaan kusii ekaanayay, waxaan rabaa inaan si yaro qurxiyo, qurxi sii sameeyo. Keliya asigaa dooran doonaa, kadib waxaa tegi doonaa object, kadib waxaa tegi doonaa qaybtan path. Kadib path markii aan tago, waxaa sii tegi doonaa offset path. Kadib waxaa ujeedaa shape-keenii in markaas shape kale lagu kor sameeyey, anagoo markaas filaaraha ka wadi karno oo hoos aan soo geli karno shape, sidoo kale aan qaybta sare geyn karno. Aniga waxaa leenahay hadda qaybta sare inoo geey. Kadib waxaa leenahay okay. Hadda meesha waxaa ku haysanaa marka laba shape, shape-kan iyo shape-kaas kore. Kan kore marka waxaa rabaa inaan fillka ka bedelo oo aan ka dhigo stroke qaab noocaas oo kale, strokegiisana aan badiyo oo ilaa iyo two oo kale aan geeyo. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka shapekeeni inuu qaab noocan inoogu diyaarsan yahay oo yaro qurux badan. Keliya waxaa rabaa marka inaan asiga doorano, waxaa leenahay control plus, qaybtan sare waxaa rabaa marka xaggaas inaan ka jaro, qaybtan inta aan ka jaro. Si aan ugu jaro, waxaa tegi doonaa qaybtan eraserka, right click aa dhihi doonaa, waxaa soo dooran doonaa markaas eraser tool ama markaas maqaska markaas waxa lagu jaro. Cashiradii hore si fiican aa ugu soo sharaxay, haddii markaas faahfaahin aa ugu sii baahan tahay. Keliya asigaas soo dooran doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa qaybtan iga jar. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan wax yar hoos soo sigto oo aan ka jaro asigana qaybtan. Kadibna waxaa leenahay okay. Hadda waa inoo jaran tahay. Intaas inoo jaran waa in oo u baahannahay. Waxaan rabaa laakiin intaan kale inaan iska daleedo. Keliya waxaa dhihi doonaa backspace, waxaa dhihi doonaa backspace. Waxaa ujeedaa markaas in qeybihii markaas xagga inoo yaalla la daleeday. Keliya asigaa dooran doonaa. Qaybtan waxaa soo furi doonaa marka stroke. Waxaa rabaa hadda haddii aan soo yaro dhaweeyo, waxaa ujeedaa afkiisa oo kale stroke inuu fiiqan yahay ama markaas uu afar gees yahay. Waxaa rabaa marka inaan wareeg ka dhigo. Keliya stroke soo furi doonaa, kadib waxaa dooran doonaa round cap. Kaas waxaa ujeedaa strokegeeni qaab wareeg camal inoo sameeyey. Okay, control zero dheh. Waxaa ujeedaa markaa hadda shapekeeni inuu yaro qurxan yahay. Haddii aan rabno inaan si yaro qurxino, wixii qurxina adiga ku dardarayo, laakiin haddii aan ku tuso trick yar, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadib.
Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan intaas ku drag gareeyo ilaa xaggaas oo kale. Stroke waaye, alt X isticmaali doonaa, ama waxaa sameyn kartaa swap, inaa swap ku sameysid. Sidoo kale waxaa sameyn karaa inaa xaggaas aa keeno, waa yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, Control Z dheh. Asiga waxaa rabaa marka inaan xaggaas u isticmaalo, keliya alt isticmaali doonaa, alt drag, qaybtaas kor iga geey. Kulli marka iskugu kay door, Control G aa dhihi doonaa si aan group uga dhigo. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan alt drag qaybtan hoosaa rabaa inaan u isticmaalo, qaybtan aan keeni doonaa. Kadib right click aa dhihi doonaa, transform aa dhihi doonaa, markaas reflect oo markaas kala gidi ah. Reflect marka hadda wuxuu dooran yahay qaabkan verticalka ma rabo, waxaan rabaa horizontal. Waxaan leenahay okay, kadibna waxaan leenahay okay. Okay, keliya waxaan leenahay intii inoo keen. Hadda rabnaa marka inaan haddana ku celino transform, aa dhahno reflect. Hadda waxaa ka rabnaa marka vertical. Kadib waxaan leenahay okay. Waxaan leenahay inaan soo dhaweey ilaa qaybtan camal noo keen, ilaa halkaas oo kale, yar halkaas oo kale. Haddii aan si fiican iskugu fiirin hal mar, qaabkaas oo kale waa okay. Okay, sawirkan aan rabaa marka inaan soo geliyo, hadduu ina saxaya. Qaybtan aan rabaa caddaan yar inaan soo geliyo, keliya asiga Control C, Control P aan dhihi doonaa si markaas qaybta dambe igu dhigo. Keliya waxaa sameyn doonaa inaan saas soo yaro yareeyo. Waxaan leenahay qaybtaas gadaal igu aadi. Colorkan waxaan leenahay color caddaan iga dhig, Control plus soo dheh. Waxaan leenahay xagga inoo keen ilaa intaas oo kale, waa okay. Control Z dheh. Waa iska yara sharaxaad un. Haddana waxaa dhihi doonaa qaybtan hoose ii keen, soo yarey. Leenahay xaggaas oo kale, Control Z dheh, intaas oo kale. Okay, isla wada dooran doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan intuu yara sikiyo. Okay, intaas markaas sameeyo, keliya shape-ka dooran doonaa. Waxaa la sameyn doonaa draw inside, in markaas shape-ka dhexdiisa aan sawir soo geliyo. Kadibna waxaa dhihi doonaa file, waxaa dhihi doonaa place. Kadibna waxaa soo geli doonaa sawirkan, waxaa leenahay place. Keliya dhexdiisa kusoo yara jiidi doonaa. Okay, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan kusoo yara weyneeyo ilaa intaas oo kale. Xerintii ku siki. Adiga markaas hadhow toole sawirkii aad rabto oo isticmaali kartaa, hadda kana oo isticmaala. Okay, intaas oo kale waa okay. Waxaa jeedaa marka hadda in uu inoo diyaarsan yahay naqshadeena. Keliya waxaa leenahay kor inoogu siki yar, waxaa leenahay geeska inoo keen si markaas intaan space fiican u hesho. Waxaa leenahay inoo soo yaro weyney. Qaybtan lightkan waxaa leenahay soo yaro regular haddaa ka dhigi karto, ama markaas aad ka dhigi karto medium oo kale. Okay, koleyto markaas wixii sharaxaad ah adiga ku darsan doontid. Hadda alignmentigooda ansaxo kuwan, align. Okay, qaybtan waxaa leenahay wax yar inoo qaadaa kor intaas oo kale. Haddii aad rabto sharaxaado kale waa isticmaali kartaa qaybtaas oo kalena, saasa dhahdo oo kale. Aad qaybtan kor geyso, waxaad isticmaali kartaa markaas, waxaad isticmaali kartaa swap intaa ku sameyso stroke, markaas aad geyso ilaa 100 oo kale, ama aad geyso oo kale 50. Waxaad sameyn kartaa qaybta dambe inaad geysid, ama right click intaa dhahdid arrange, kadib aad dhahdid send it to backward, qaybta dambe u gey doona. Opacity-ga markaas intaa imaato, opacity-ga ka dhigto oo kale ilaa 5%. Waxaa jeedaa markaas design-kaadii inuu markaas sii qurxanaanayo. Adiga kolley naqshadii markaas kula qurxan waa uu sii isticmaali doontaa. Ani waxaa leenahay keliya sidaana iga badan. Okay, logoda waxaa sameyn doonaa inaan soo yaro dhigo. Okay, qaybtan waxaa isticmaali doonaa inaan ku yar sameeyo stroke yar oo Markaas iska yaro qurxin ah. Waxaa ka dhigi doonaa colorkiisa color noocaan swap ku sameyn doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan saas u yara habeeyo. Qaybtiisa stroke tegi doonaa, rounded ka dhigi doonaa. Control plus soo dhigi doonaa saa usoo dhaweeyo. Keliya asiga waxaa ka isticmaali doonaa markaas ilaa iyo saddex xabo oo kale, ilaa intaas oo kale waa okay. Waxaa dhigi doonaa yaray ilaa intaas oo kale, control Z dheh. Okay, stroke ka yaray doonaa, lagana soo yaray doonaa. Kadibna opacity-ga u yaray doonaa ilaa iyo 50 ugey. Okay, kadibna asigana alt drag soo dheh, qaybtan hoose ii keen. Qaab noocaas oo kalena waa uu sameyn karaa oo markaas ka yara naqshad naqshad ah, si markaas adiga kula qurxan. Ama kan intaa doorto saas waa ka dhigi karaa qaab noocaas oo kale. Hadda wuu inoo dhan yahay designkeena. Keliya waxaa leeyahay inaan save gareeyaa rabaa. Markaa save gareynayo rulerskan ma arkayay. Keliya waxaa loogu talagalay inaa wax ku cabirto. Waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leeyahay export as. Waxaa rabaa marka as JPG inaan u save gareeyo si aan markaas hadhow toole aan soo upload gareyn karo Facebooka, sababtoo ah haddii aan u isticmaalo SVG ama waxyaaba markaas Illustrator, hadhow mii ogolaanayo Facebook inaan coverka aan soo geliyo, sababtoo ah asiga wuxuu ogolaanaya bis only image. Marka si aan image ku dhigo, waxaa dooran doonaa qaybtan JPG-ga, kadibna waxaan leenahay use artboard, kadibna waxaan leenahay export. Daaqadan noo soo saari doonaa RGB inta ka dhigo, sidoo kale maximum isticmaal quality-ga, resolutionka sidoo kale high isticmaal. Kadib waxaan leenahay okay. Haddii aan file manager ka tagno lesson 17, waxaa ujeedaa markaas in Facebook coverkeena uu inoo diyaarsan yahay qaab noocaas oo kale ah. Waxaa ujeedaa markaas rulerskii markaas in laka qariyay oo hadhow toole dadka markaas desktopka kasoo booqanayo iyo tabletska waxay arkayaan qaybtaas dambe, halka markaas dadka taleefanada kasoo booqdo ay arkayaan intaan designka uu markaas u habaysan yahay. Maantana waxaa jeclaystay muuqaalkeena inaan intaas kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii ku horeysay, fadlan kusoo biir channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.